بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كان تفسير القرآن الكريم من سورة الأعراف. Cashirkeena waa cashirkii labaad oo suuradda Acraaf, suurat Alacraaf ku saabsan. Wuxuuna ka bilaamahayaa aayadda 12aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 22 ayuu ku egyahay. Cashirkeennan cashirkii suuradda bilowgeedayd buu toos ugu xidhan yahay, oo qisadii Ibliis iyo sujuudda la yidhi Aadam u sujuud iyo diidmada uu diiday iyo wixii asaga Ilaahay dhexdooda maray oo maarata hadalla la isdhaafsadaya. Kadib Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis wixii dhex maray iyo kadib maaragtay macaasidii meeshuu ku riday, halkaasoo qisada caawa ay ku wada saabsan tahay cashirkeenna oo dhan. Cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay qisadii horuu la xidhiidhsan yahayo: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Malaa'igtii markay Aadam u sujuudeen, Ibliis umuusa sujuudin Aadam. Allah subxaana wa tacaala ba wuxuu yidhi, qaala Allah wuxuu yidhi: maa manacak, maxaa kaa hor istaagay oo kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad leedaa siliya tawkiid baa la dhahaa, waa la iska tuurahayaa, an tasjuda, inaad sujuudi, id waqti amartuka aan ku amray, xiina amartuka ama waqta amrig, amarkayga waqtiga aan ku amray inaad sujuudi, maxaa kuu diida oo kaa manciyey? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu, kan aad leedahay u sujuud anaa ka khayr badan. Oo cilladu maxay tahay? Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, naar baad iga abuurtay iyo olol, wa khalaqtahu, asna waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Qaala Allah wuxuu yidhi, jawaab waxay noqotay: fahabid, hoobo oo ka deg, minhaa jannadan, famaa yakuunu, ma ahaanin, laka adiga kuma ahaanin, an tatakabbara, inaad isku kibrisay, fiihaa dhexdeeda, jannada dhexdeeda inaad isku kibrisi ood tamarud aad samaysay xaq uma lihid. Fakhruj, baxa baa la yidhi, innaka adugu min assaakiriin, min addaliiliin baa tahay, kuwa dullaysan ee ihanaysan ayaad ka mid tahay ee ka bax baa layidhi jannada. Qaala markaa Ibliis wuxuu yidhi: andirnii, Allow maarata muhlo iyo maarata idibdhig, ilaa yowmin, maalin, yubcathuun lasoo saaray, ilaa qiyaamada bacdiga laga gaadhahayo intaa muhlo isiyo ha idilin wey. Qaala Allah wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariin, kuwa la dibdhigay ee la sugay ayaa tahay. Laakiin lama dhihin ilaa yowm yubcathuun, lama dhihin. Aayad kalea noo caddayn doonta ilaa maaragtay qiyaamada ama adduunka maaragtay suurka rogitaankiisa nafkhada koobaad ayaa maaragtay loo dibdhigay. Qaala haddana Ibliis wuxuu daba dhigay, wuxuu yidhi: fa bimaa aqwaytanii, fa bisababi maa aqwaytanii, dhumitaankaadi dhumisay sababkiisa. Haddii Ilaahay baa maarata qadar Ilaahay bu, laakiin asagaa ficilkiisa kula yimid. La aqcudanna, sidaa anuu mar haddaan dhumay oo jannadii liga saaray oo ciqaab iyo dhibaato aan la kulmay, keligay ku ahaan maayo, annaga waxbaan galaafan wey, oo meesha xasadnimadku ka bilaamaysa wey. La aqcudanna, waan fadhiisanhayaa, lahum, Aadam iyo durri jamac buu ka cabiray. Markaana wixii meesha lagu hayaa Aadam buu ahaa. Ninkan aad maaragtay sujuuddiisa aan diiday, aan ku naar mutay, la aqcudanna, waan fadhiisan, lahum ayaga, asaga iyo durriyadiisii weeye, siraadaka, waddadaadii, almustaqiima ee toosnayd baan u fadhiisanaya. Oo siraadka mustaqiimka waa waddadii xaqeeda jannada lagu gaadhahayo wey. Jannadan liga soo saaray, ay waddo kasta waddadii lagu gaadhahaya ee xaqaheeda ayaga gaadhsiinaysa waan ka hor istaagi, waan u fadhiisanayaa wey. Intaa ku dayn maayo. Uma la aatiyannahum, waan ooga imanhayaa, min bayni aydihim, hortoodaan ooga iman, wa min khalfihim, gadaal baan ooga iman, wa can aymaanihim, midig baan ooga iman, wa can shamaa'ilihim, bidixdoodaan ooga iman. Oo walaa tajidu, heli maysa, aktarahum, badidood, shaakiriina, inay kugu shukriyaan, ama shaakiriina kuwa muwaxidiina oo waxdaaniyadaada qiraya, ama shaakiriina kuwa mu'miniina oo ku rumeeya, ka heli maysi wey. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: ukhruj, bax, warka badan joojiyo, minhaa, jannada ka bax, mad'uuman aad tahay. Aayad kalena madmuum ba ahayd, mad'uuman mid maciiba oo la dhaleeceeyey oo caayan aad tahay, ama mamquud aad tahay, mid loo cadhooday oo cadho Ilaahay ay ku dhacday aad tahay. Ka bax baa la yidhi marka jannada, madxuuran matruudan can raxmatillaahi, raxmadda Ilaahayna laga maaragtay laga fogeeyey.
Kadib Alla wuxuu leey: laman tabicak, wallaahi baan ku dhaartee, dhaart laamtu waa laamulqasam weeye. Man tabicakan soo Muusa dhihin bini aadamka waan hor istaagahayaa. Allah wuxuu yidhi laman tabicaka, ninkii maaragtay ku raaca oo minhum duriyada Aadam ka mid ah, la amla'anna waan buuxinhayaa, jahannamo ayaan ka buuxin, minkum xaggiinna, yacni minka iyo wa min duriyatika iyo wa min duriyati Aadam wey, minkum xaggiinna ayaan ka buuxinaya, ajmaciina dhammaan. Intaasaa lagu soo afjaray Ibliis iyo Ilaahay hadalladii dhex maray. Kadib Aadam baa loo soo jeedsaday. Wayaa Aadamu, Aadamow, alla yidhi, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada Xawa, aljannata jannada dega, fakulaa cunaay, min xaysu meel shi'tumaa aad doontaan, jannada midhaheeda meel allaaliya meeshaad ka doontaan ka daaqsada oo ka cuna wey. Walaa taqrabaa, laakiin ha u dhowaanina, haadihi middan ashajarata geedda ha u dhowaanina. Geedda magaceeda lama sheegin, magacay leedahay iyo noocyadeeda midna lama sheegin. Ha u dhowaanina li geeddaas, oo haddaad u dhowaataan maxaa dhici? Fatakuuna waad ahaan maarata aad ahaataan aad ahaanaysaan min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta xadgudbay baad ka mid noqonaysaan geedka haddaad u dhowaataan. Sidaasaa Aadam iyo Xaawo dardaaran lagu siiyey. Ninkii Ibliisa durba shaqadiisi buu bilaabay. Fa waswasa, waa waswaasiyey, lahumaa Aadam iyo Xaawa, ashaydaanu, ninkii shaydaan la dhihi jiray waswaas buu ku riday. Limaada? Liyubdiya, inuu muujiyo, lahumaa labadoodii, maa wuriya wixii laga qariyey, canhumaa xaggooda, min sawaatihimaa cawradooda. Aadam iyo Xaawo jannaday ku jireen cawradooda ismayna arkayn. Nuur baa Ilaahay dhar ooga dhigay, nuur baa huwisnaa, midba midka kale cawradiisa muuse arkaynin. Ilaahay baa ka qariyo, nuurkaasuu saaray, laakiin geedkay cuneen baa bannaanka ay cawradoodu timid. Liyubdiya inuu muujiyo, liyudhira inuu u daahiriyo, lahumaa labadoodii, maa wuriya wixii laga qariyay, canhumaa xaggooda, min sawaatihimaa cawradoodii ah. Wa qaala, intaa kumuundaynina wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinkamuusa reebin, rabbukumaa Rabbigiin, can haadihi midan ashajarati ee geedda, ilaa an takuuna, karaahiyata an takuuna inaad ahaataan, nacayb Ilaahay uu nacahayo, malakayni laba malag, laba malagoo malaa'igta ka mida inaad noqotaan buu Ilaahay idiin diidan yahay. Aw takuuna aad ahaataan buu Ilaahay diidan yahay, min alkhaalidiina, kuwa waaroon weligoodba geeriyoonin, weligoodba kuwa joogtada iska oo jannada iska jiroon dhimanin, ama malaa'igta aan ka mid noqon baa lidin diidmo Ilaahay idiin diidan yahay ayaa saa geedka liidinku diidayaa. Intaa kumuusa daynine, waqaasamahumaa waa u dhaartay, dhaar buu baallaha gooyey oo daacad buu. Waqaasamahumaa waa dhaartay oo wuxuu yidhi: innii anugu lakumaa labadiinna la min annaasixiina, naasixan baan idin ahay, mid idin khayr miira oo la min annaasixiina, kuwa naasixiinta ka mida. Fadallaahumaa waa ka soo deji, waa ka soo riday wey. Marka dallaa, dallaa bimacnaa faadlaa dalwahu, yani wadaanta ceelka markii lagu tuuro wey, bimacnaa booska ay joogeen iyo meeshay joogeen sar wuu ka soo riday wey, mansiladoodii buu ka soo tuuray. Fadallaahumaa waa soo riday, faxadahumaa waa soo riday wey, martabadoodii mansiladii joogeen waa ka soo riday, biguruurin kadis, kada uu ku kadiyey iyo been uu u sheegay iyo barwaaqo badanoo yidhi waad helaysaanoo waxba ka jirin, qarar uu ku riday. Falamaa daaqaa markay dhadhami uu ku qanciyey. Falamaa daaqaa markay dhadhamiyeen ashajarata, halkaa inay labadooduba cuneen baa laga qaadanaya istatniyada. Falamaa daaqaa markay dhadhamiyeen ashajarata geedii markay dhadhamiyeen, kow macaasida aathaarteeda waata, beded waxaa soo baxday lahumaa labadoodii sawaatuhumaa cawradoodii baa soo baxday. Midba midka kale cawradiisii buu arkay, dabadiisii iyo xubintiisii taranka iyo wix buu arko marka hore ayna arki jirin. Maxay sameeyeen? Wadafiqaa waxay guda galeen, sharaca wey, yacni ficilkaa dafiqa bimacnaa sharaca wey. Waxay guda galeen oo bilaabeen yakhsifaani inay dhadhajiyaan calayhimaa dushooda min waraqiljannati, jannadii waraaqaheeda, geedaheeda, caleemaheeda intay guraan inay cawradii saarsaaraan isku dhadhajiyaan ayay bilaabeen. Wanaadaahumaa waxaa u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood baa u dhawaaqay oo wa qaala lahumaa wuxuu u yidhi weeye: alam anhakumaa, miyaana idinka reebin, can tilkumaa tiinaa ashajarati ee geedda, geedda inaad cuntaan miyaana idinkala hadlin oo idinka reebin? Waaqul lakumaa miyaana idin dhihin, ina shaydaana ninka shaydaan la yidhaahdo, lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cade, fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha, cadow ka dhigtoo iska ilaaliya miyaana idin dhihin? See ninkana ugu kadsoonteen wey. Idan cashirkeenna saanu sheegnay cashirkii hore iyo qisadii Ibliis iyo sujuuddii uu diiday Aadam abuuritaankiisii iyo sujuuddii layaha loo sujuudiyo Ibliis diidmadiisii, Ayuu cashirkeennan toos ugu xidhan yahay. Idan laba qiso buu ku saabsan yahayba: Ibliis iyo sujuuduu diiday iyo isaga Ilaahay wixii dhex maray, Aadam iyo maaragtay Ibliis wixii dhex maray maaragtay iyo wuxuu ku riday Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam siduu oola dardaarmay, kadibna uu mukhaalafo Aadam oo la yimid. Macaasida la galo iyo saamaynta ay markaaba qofka ku yeelanayso iyo wixii ku saabsan qisada ilaa cashirkeenna habeen dambe hadduu Ilahay yidhahdo way soconaysaa. Ko waxaa laga bilaabay qaala maa manacaka anlaa tasjuda, Ibliisow maxaa kuu diiday inaad marka leedaha siliya tawkiid baanu leenahay, oo waxaa maaragtay la mid ahayd Suuratu Saad baa Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin bay ahayd. Markaa yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday inaad sujuud? Qola waxay leeyihiin waxbaa loo soo qadari, laakiin waxaa fiican Qur-aanka iyo nusuusta inaan waxba loo qadarin sidoo daahirkooda in lagu maareeya fiican. Idan maadaa siliya tawkiid baa loo tuuriyo, aayaad kalaa tafsiirinaya. Maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa hor istaagay, an tasjuda inaad sujuudiye, id amartuka, id waqti amartuka aan ku amray, amar baabaan ku siiyeye, malaa'igtii warba mayna keenino way sujuudeena, adiga maxaa ku hor istaagay? Wuxuu la yimid waxaana sax ahayn. Aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow masale ay usuulu fiqiga usuuliyiinta isku qabtaan: amarka shayga lays amro markaaba fawran in la sameeyo miyuu keeni mase taraakhi buu keenayaa? Inaad waqti un samaysin baa lagaa rabaa. Haddii lagu dhaho waxaa samee, ifcal, sidaa samee haddii lagu dhaho, ma wuxuu dalbahayaa markaaba fawran inaad wixii la timaadi mase inaad mar un la timaadi baa yaa lagaa rabaa? Waa masale khilaafiya weeyaan. Culimmadu waxay dhaheen fawran buu la iman yuu keenaya, wujuubkiisu waa fawran inaad wixii samaysa. Oo waa kan aayaddan bay u daliishadeenoo Ibliis waxaa lagu yidhi id amartuka, ilaa inay usjuduu baa la yidhi, amarka markaan bixiyey limaadaa u sujuudi weyday? Masalada kale, Ibliis ninka la dhihi jiray wax kaloo la yimid male, qiyaas faasida oo nas ka hor imanhaya ayuu la yimid. Wuxuuba la yimidba ninkan aad leedahay iyo makhluuqan aad ilaahay u sujuud, ana khayrun minhu, anaaba ka khayr badanba. Oo seed oga khayr badnaatay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin buu la yimid, lasoo halkaasuu la soo istaagay Ibliis. Waa qiyaas maca alfaasida weeyaan, maca nas. Yacni amar baaba Ilaahay siiye oo amar baaba la duldhigo, sujuud baa leey. Inaad qiyaas la timaadi oo waxyaabo kale aad u kacdi, hawl kuu furanba maba ahaba, hawl kuu furanba ma. Haddana ha qiyaastee qiyaas aana saxayn buu la yimid. Wuxuu yidhi anugu dab baad iga abuurtay, asna dhoobaad ka abuurtay, dab iyo dhoobana dab baa ka khayr badan buu ku leeyahay. Intee uu ka keenay? Waa waxaan waxba ka jirin wey. Horta qodobka koobaad, qolaa waxay shubha keeneen Ibliis malaa'igtuba ka mid ahaa. Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn. Laba daliil baana ku tahay. Hala joogaba oo jannada ha wada joogeen, laakiin cunsur malaa'igta ka mida ma ahayn, cunsur ka duwan buu ahaa. Laba daliil baana tusinaysa, labaduna Qur-aankay ku soo arooreen iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid waa ka isagaba halkan sheegayo: khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur, sida xadiidka saxiixa oo maarata Umunaa Caaisha laga warinayo oo maaratay uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam khuliqat almalaa'ikatu min nuur, maarata malaa'igta nuur baa laga abuuray, wa khuliqat maaratay aljinnu ama aljaanu ama maaratay Ibliisna min naarin baa laga abuuray, wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinka ama Ibliisna waxaa laga abuuray dab iyo olol baa laga abuuray, Aadamna wixii laidiin tilmaamay oo dhooba ayaa laga abuuray. Idan xagga abuuritaanka malaa'igta way ku kala duwanaayeen iyo Ibliis. Midda kale, masalada kale labaadna, malaa'igtu ma dhasho, Ilaahayna ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu markaa duriyad iyo wax midna ma yeelan. Ibliis Ilaahayna wuu caasiyey oo waa kan amarkiisii waa diiday. Midda kale duriyad buu leeh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaddii maxay ahayd maaragtay afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum, soo ma ahayn aayaddii Suuratulkahfi ku jirta? Afatattakhiduunahu, ma yeelanaysaan, huwa oo Ibliisa iyo Shaydaan, huwa wa duriyatahu awliyaaa min duuni, asaga iyo awlaaddiisa iyo duriyadiisa miyaad ka dhiganaysaan awliya ani sokodayda? Yaani inuu Ibliis duriye yeelanayo tarmahayo baa halkaa laga qaadanhayaa. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya aayaddan maaratay cashirkeennana waa laga qaadano Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Minkum, minka iyo wa duriyataka wey. Ibliisow, adiga iyo duriyadaada kaa beermi doonta, iyo iyo Aadam iyo Aadam duriyadiisa iyo waxa ka beermi doona, intaasoo laisku daray jahannamaan ka buuxinaynaa wey. Marka halkaana waa kaga duwan yahay, waana tarmaa, naarra waa laga abuuray, shaqo iskuma cisyaanna wuu la yimid. Intaaba malaa'igta wuu kaga duwan yahay, intaaba malaa'igta wuu kaga duwan yahay. Masalada kale, qiyaaskan uu la yimidna waa waxaan waxba ka jirin, wax jeebkiisa uu la yimid wey. Dab iyo dhoobo, yaa yidhi dab baa ka khayr badan, dhoobaa ka khayr badan? Kow horta dhoobada iyo dabka, dhoobadu way culus, shay culus weeye, laakiin dabku waa khafiif oo dabayshaa la boodiyo, intaasoo meel buu su mari. Dabku waa muhlig wey, waxbuu halaagaya oo baabi'inaya. Dhoobadu laakiin wax ma halaagto. Dhoobadu waxbay soo saaraysaa, oo haddii la abuuro waxbay soo saari. Dab laakiin wax ma soo saaraya, waxbuu baabi'iyaa. Dhoobadu cimri bay leedahay oo way daahi oo muddo dheer bay joogi. Dabku laakiin muxuu samayni? Cimri dheer male dab, markaabuu damaya, wuu baaba'aya. Idan intaasoo shay haddii laisbar, dabku manaafic buu leeyahay oo qabowga iyo waxyaabuu kaa difaaci oo waxbaa lagu karsadaa oo waxyaaba manaafic buu leeyahay, laa shaka, laakiin madaradiisaa ka badan iyo masaa'ibtiisaa ka badan manfacadiisa. Idan qiyaaskan uu la yimid waxba kama jiro, qiyaaskan uu la yimid waxba kama jiro. Masalada kale, athar Xasanulbasri laga warinayo oo asaga ka asaxay ayaa wuxuu leeyahay Xasanulbasri: awalu man qaasa, man ata alqiyaasa Ibliis weeyaan. Qiyaas waxa la yimid oo ugu horrey qiyaas faasida, awalu man qaasa qiyaasan faasidan, qiyaas faasida oon waxba ka jirin qofkii ugu horreeyey oo la yimaada Ibliis buu ahaa, Ibliis buu ahaa. Sidoo kale awalu man casa Allahana asagu ah. Wax Ilaahay samada lagu caasiyay waxa ugu horreeya asagu ahaayo samada ku caasiyey Ilaahay. Dhulka waxa ugu horreeya cisaanka la yimidna Aadam cunug wiilkiisi wiilka kala dilay ayuu ahaa. Labada noocna jiradu waxa waye ka timid xasadnimay ka timid. Ibliisna wuxuu u sujuudi waayey xasad, Aadam uu xasdahayo. Labadii wiil ee Aadam uu dhalay ee isdilayna kii wax dilay xasadnimuu u dilay, xasadnimuu u dilay. Id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, muxuu yidhi? Qaala la aqtulanaka uu ka bilaabay. Yani sadaqaad la wada baxdeene, haddii midna la aqbalay midna la aqbali waaye, kan muxuu ku galabsaday inaad dish? Wuxuu ka bilaabay la aqtulanaka. Waa xasadnimo wey, xasadnimo weeyaan. Laba qiso oo aad u culus oo xasad tamaradiisa ayaa Qur-aanka lagu sheegayo, waa labadaa wiil ee Aadama isdilay iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii, min aqrab innaas weeyaan. Waa walaalo yacni isku sameeye dhibaato xoog badan, midna la dilay, midna god lagu riday. Labaduba xasadnimay ka timid. Ibliis baa ugu horreeyey. Marka man qaasa, awalu man qaasa qiyaasan faasidan ayuu maaragtay Xasanulbasri yidhi. Athar kaloo daciifa oo marra nabiga u tiiriyaan, marra Cali bin Abi Taalib loo tiiriyo, oo silsilad Aalubeyt la yihahdo maaragtay laga soo naqliyo, can Jacfar can abiihi Muxamed can jaddihi Cali maaragtay bn Xusein can jaddihi Xusein bin Cali can Caliin, yaa waxay leeyihiin, wuxuu yidhi maaragtay can Cali ama nabigaaba yimid yidhi bay leeyihiin: man qaasa amra diini bira'yihi, diinta ninka ra'yigiisa ku qiyaasa oo ra'yigiisa ku maamula, qaranahu Allaahu biibliis, Ibliis baa Ilaahay la xidhiidhinaya, liannahu ittabacahu, asaguu raacay. Ninka diinta ra'yigiisa kula yimaad ooba diintii oo cad, naskii oo cad buu ra'yigiisa caqligiisu rabaa inuu ku maamulo. Waa xadiidkii saxiixa ee Cali bin Abi Taalib: low kaana diinu bira'yi lakaana asfala alkhufi awlaa maarata min aclaahu bilmasxi. Maarata haddii diin ra'yun ahaan lahayd, khufka korka laga masaxa la yidhi, hoosta in laga masaxa caqli ahaan kaga fiicnaan lahayd. Laakiin ra'aytu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam masaxanaya, korka ka masaxayaan. Idan caqliga diinta naskaa la hormariyaa ee caqli wax lama hormariyo. Caqligu meel ma gaadhaayo. Caqli waa kaa Ibliis uu ku dhumay weeye. Maxaa dhacay markuu awaamirtii diiday, inuu sujuudo uu diiday, inuu maaragtay qiyaaska faasidka uu la yimid? Maxaa dhacay? Amar baa la siiye. Qaala waxaa lihi: fahbit minhaa, ka bax baa lihi, jannada ka hoobaa lihi. Famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha, xaq uma lihid inaad jannada isku kibrisid oo awaamirta aad ku diidi oo dulmiga aad la timaadi iyo cisyaanka jannada dhexdeeda takabur aad la timaadi, xaq uma lihid ee ka bax baa lihi. Takaburku waxaa la yihahdaa, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam kibirka uu fasirahayay, waxaa qamdu maaratay waxaa weeyaan badaru lxaqi wa qamdu nnaas, Yani badarulxaqi, xaq oo laga santaago oo la diido loo hoggaansamin, iyo wa qamdu nnaas, ixtiqaaru dadka oo la liido oo la xaqiro. Labadaasa yaa laba rukni u ah kibirka. Takabur haddaad aragti, yani waa xaqii oo la diido oon loo hoggaansamin iyo aadamihii oo laiska weynaysiiyo oo la xaqiro. Maaragtay, waa midaas weeyaan. Badarulxaqi wa qamdunaas buu nabigu ku fasiray. Ibliis labadii buu la yimid markaa had hoggaansan uu Ilaahay u hoggaansamana waa diiday oo amarka inuu qaato. Aadamna waa iska sarri, wuxuu yidhi: anaaba ka fiicanba, anaana ka fadli badan, falimaada asjudu lahu? Waa labadii buu la yimid markaa, xaqii oo radiyo iyo Aadam oo maaragtay nadro hoose uu ku fiiriyo. Maxaa ku dhacay? Amar baa la siiyey oo jannadan xaq uma lihid baa inaad ku dhex kibirtay ee ka bax. Mar labaadba haddana amar la siiyo, fakhruj baa la yidhi, ka bax baa la yidhi, innaka min assaakiriin, min adaliiliin wey, kuwa daliiliintee dullaysan ee aad iyo aad u liitaa tahaye ka bax baa la. Marka min adaliiliin wey, marka dulli baa tahaye ka bax baa layidhi. Intaa markii laisdaba dhigay, waa ka asaga codsi buu la yimi, madax adeegiisi iyo indha adeegiisi. Qaala wuxuu yidhi: andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Allow, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay igu darti kuwa dib loo dhigay ilaa bacdiga iyo qiyaamada laga gaadho oo dadka laga soo noolaysiinayo, muhlo intaadan in la isiiyo oon la idilin. Wax allaale waxaan ana fasaadin kara waan fasaadin wey. Andirnii isug, amhilni, dib ii dhig weeye, ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay muxuu yidhi? Innaka min almundariin, kuwa la sugay ee la dib dhigay baa lagugu daray. Laakiin muddadii lama sheegin, aayaddan muddada laguma sheegin, laakiin aayad kale ayaa lagu sheegay oo maxay ahayd aayaddii? Markuu yidhi: qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala fainaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Ba ilaa yowmi alwaqti almacluum, bacdiga moo waa adduunka rogitaankiisa wey. Asagu wuxuu ka cararaya bacdiga markuu u socdo inayna geeri ku imanin buu rabaa. Mar hadduu bacthi dhaco geeri ma imanayso oo khalaas waa dhammaatay. Marka geeriduu ka cararaya. Marka maxaa lagu yidhi? Inaka maaragtay faandirni ilaa yowmi yubcad, qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Maalin la og yahay baa dib lagu dhiga, yowm albacthi. Mufasiriinta aqlabkooda way ku fasireen waa yowm, waxaa weeyaan yowma yunfakhu fi suur wey. Suurka markii la adduunka rogitaankiis oo la wada dhiman hayo, kuwaa dhiman hayuu gelaya, ilaa intaasaa la sugayaa. Sidaa markii la yidhi, waaba kan dhaar buu iska soo gooyaba. Fa bimaa aqwaytanii, fa iqwaaka, bimacnaa dhumitaankaadi dhumisay ood ii qadartay. Haddana waaka dhaartuu gooya, wuxuu yidhi: la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Bal indha adeegiis, isagoo intaasoo tamaruda sameeyey, isagoo jannadii laga saaray, ayaa wuxuu yidhi: maarata dhumidaadii dhumisay baan oo maarata xaq ahayd baan ku dhaartaye, waxaan u fadhiisanhayaa waddadaada mustaqiimkaan u dhex fadhiisan. Waddada mustaqiimka ana qola waxay dhahen waa islaamka oo wax ku rumaynba ma jirto. Qolan waxay dhahen waa waddada jannadaa geynaysa, waddadii xaq ahayd jannada ku gaari lahaayeen baan dhexda u fadhiisanaya. Qaabku u dhuminhayuu sheegay, afar jihuu sheegay. Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Afar dhinac baan kaga imanhayaa. Intaan la gaadhin, Alla subxaanahu wa tacaala halkan waxaa ka imanaysa Ibliis jannadii ka bax baa layidhi, ama gadaal dambe inooga iman doontaa, markaa aanu dib baan u dhiganaynaa. Afar jiha ayuu sheegay, hor iyo gadaal iyo midig iyo bidix. Laba jiha laakiin muuse sheegin, fawq iyo taxta midna muu sheegin, labadaa midna awood uma leh. Cabdullahi bin Cabaas atharka saxiixa laga wariyey wuxuu yidhi maaragtay kor muuse sheegin. Limaada? Ibn Cabaas wuxuu yidhi: walaa yastadiicu an ya'tiya min fawqihim, kor inuu kaga yimaado awood uma leh, lianlaa yaxuula bayna alcabdi wa bayna raxmat illaahi tacaala, addoonka iyo Ilaahay inuusan raxmadooda raxmaddiisa kala dhex gelin awood uma leh. Inuu kor kaga yimaado oo samaawaadka kaga yimaado awood uma leh, raxmaddii Ilaahay baa kor ka soo degaysa. Marka inuu raxmaddii iyo bini aadamka kala dhex galo awood uma leh. Taxta alardi inuu kaga soo baxana awood uma leh, oo ardada bini aadamka la makaniyo layidhi dega. Idan waa hor iyo gadaal iyo midig iyo bidix buu kaga iman. Culammadu tafaasiir badan bay geliyeen. Alimaam Shawkani kitaabkiisa Fatxuqadiirka wuxuu leeyahay min bayni aydiihim waxaa loo jeedaa adduunyadooda, adduunyada mustaqbalka yaan ka fasahaadin oo u fadhiisan wey. Wa min khalfihimna waa aakhiradooda wey, aakhirada dambe weeyaan baa loo jeeda. Qolana way cagsiyeen oo min bayni aydiihim aakhira laga dhigbeen, wa min khalfihimna adduunyadii weeyaan.
Wa can aymaanihim, midigtana waa acmaashooda xasanaadkaa wey, shamaa'ilkana waa acmaashooda sayi'aadkaa weeye. Afartaa noocba waan ka fasahaadin wey, oo hor adduunyadooda horaan ka fasahaadinoo adduunyadii baan waxaan leeyahay weli dhimashadii waxba maarata, weli waqti baa idiin dhiman, socda, ku sii socda, adduunyadaan ku mashquulin. Aakhirana waan ka fasahaadinoo geeri maba jirtaan leh, wax dhiman hayo wax midna ma jirtaan leh. Xasanaadkoodana waan ka fasahaadino, salaad markuu tukadaan wax alla maxaa dadaasha niyo wax kaa fiicanba ma jirto. Halkaasaan wuxuu yidhi riyaa iyo istus iyo quruur baan ku ridi buui. Shamaa'il bidixdana waan ka sayi'aadkoodana waxaan war Ilaahay kafuururaxiim weeyaane, berri baad istikfaarsano, xaj baad u kici, waad cumraysano, dembigoo dhanba waa lagaa dhaqay, nin yar baa tahay weli kow maada gaadhin, maadaa wax galayba soomaaliyaad hebel iyo hebelba waxay galeen, Fircoonba ka weeyaane, dad kaa daranba yani macaasidii buu takfiif ooga dhigahaya, taswiif buu galay, waa toobad keeni doontaa, halkaasuu ka gelaya. Afarta jahaba midba meel buu u fadhiisanhayaa, waa arrin khatara wey. Alla markaasaa wuxuu yidhi walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Badidood marka bini aadamkan aad maanta sujuuddood markaan diiday, ciqaabtii ka ratimatay, jannada la iga saaray, aktharkood kama helaysi baa marka kuwa shaakiriin kugu shukriya ama mu'miniin oo ku rumeeyaba, aktharkooda gaalay noqon, way kugu tamarudayaan wey. Ficlan maanta bashariyada nool gaalay u badan yihin, weligoodna gaalay u badnaayeen. Bini aadamka ardada dusheeda ku nool gaalay u badnaan jireen, gaalay u badan yihiin. Idan halkaasuu marka ayuu maray Allah. Markaa wuxuu yidhi markaa haddana ka bax baa layidhi jannada, laba sifo oo xunxun asagoo wata. Maxaa la yidhi? Mad'uuman madxuur. Mad'uum bimacnaa waxa uu noqonaya mad'uumku waa muciib wey, adoo muciib oo dhaleecaysan oo ceebaysan ka bax jannada, ama adoo mamquud oo loo cadhooday oo cadho Ilaahay ay ku dhacdo oo malcuuna ka bax jannada. Madxuuran mubcadan can raxmati lmatruud, raxmadda Ilaahay laga caydhiyo laga fogeeyey ka bax baa laleeyahay jannada, maaragtay ka bax baa layidhi. Markaas Alla wuxuu yidhi adiga iyo inta ku raacdana jahannamo ayaan ka buuxinaya, adiga iyo duriyadaada iyo bini aadamka iyo duriyadooda adiga ku raacda janna maarata naar baan ka buuxinaya. Maaratay waa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay maarata laman tabicanka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Kadib baa Aadam lala hadlay, waxaa li Aadam oo adiga iyo zawjadaada jannada dega, fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajara. Jannadaa dega, iskaga raaxaysta, meeshaad doontaan iyo dhinaca doontaan ka dego, waxaad doontaanna ka cuna, laakiin geedka ha u dhowaanani. Geedku wuxuu yahay lama sheegin, mida magaciisa lama sheegin, sababka loogu diiday lama sheegin. Amar Ilahay waaya, waa tacabudi wey. Ilaahay amar hadduu ku siiyo xikmaddiisa inaad ogaato shardi ma. Salaada tukadaa layihi, limaadaa salaada shanta salaad shan looga dhigay oo looga badin ama looga yareyn waayo? Allahu aclam. Innagu marka ma'muuriin baana, addoommaana. Ninka walilaahi almathalu laclaa, addoonka sayidkiisu markuu amar siiyo dho waxaa soo qabo, addoonku xaquma le inuu dhaho limaadaan usoo qabanaya ama limaada waxaad iigu diraysa, waa cisyaan. Inuu horey amarka ka qaato wey. Marka Aadam iyo Xaawo waxaa layihi jannada meeshaa doontaan ka mara, waxaa doontaanna ka cuna, laakiin geedkaa ha u dhowaanina. Haddaad geedkaa u dhowaataan baa layidhi fatakuuna min aldaalimiin, daalimiinta xadgudubta baad ka mid noqonaysaane geedkaa iska ilaaliyaan, waa geed khatara, geedkaa ha u dhowaanina, fatakuuna min aldaalimiin. Maxaa dhacay marka? Ninkii Ibliis ahaa markaasuu bilaabay waswasadii. Waata meesha aan lahaa maaragtay culimmadu ay ka hadleen, fawaswasa lahuma shaydaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma. Halkan shubha la soo arooriyaa, su'aalaha tasaa'ul baa meeshan, ishkaal baa la keenaa. Oo ishkaalku muxuu yahay? Koow, horta Ibliis jannadii waaba laga saaraye, see Aadam iyo Xaawo u waswaasi? Waaba laga caydhiyey jannadii, bax baaba la yidhi. Aadam iyo Xaawana jannadii bay ku hadheen. Oo weliba inuu toos oola hadlay waxay aayadda ku tusinaysaa, waqaasamahumaa bali innii lakuma la min annaasixiin. Qof kuu dhaartay waa qof kula jooga sooma, oo mubaashir kuula hadlayo. Yani qof kaa maqan miyuu kuu dhaaran? Kuma dhaarani. Dhaartu sideeduba warkaas sheegtay inaad ku adkaysi baa la rabaa. Idan qofku maqlahayo wey, waa qofku intaad horku hor fadhiyo wallaahi bilaahi tallaahi kule. Arrintaa waxay tusinaysaa baa Ibliis inuu mubaashar oola hadlay Aadam. Kayfa, see ku dhacday arrinkaas? Nin jannadii laga saaray oo bannaanka lagu tuuray, Aadam iyo Xaawana jannada ay ku hadheen, qaabkee Ibliis intuu u soo noqday oo ugu yimid? Ma jannadiibuu dib ugu soo noqday? See ku dhici kartaa? Halkaa su-aal bay laga keenay, ishkaal. Aqwaal fara badan bay mufasiriintu sheegaan, laakiin qowlka laba arrimood oo Maxamed Alamin Ashanqiidi kitaabkiisa Adwaaulbayaan uu ku sheegay, labadaasaa ugu macquulsan. Labadaasa wax daliila horta lama hayo, labadaasaa ugu macquulsan. Inta kale laakiin waxyaaba israa'iiliyaadi, abeesuu kusoo dhadhunto, abeesaa liqday, caloosheeda intuu galay bay dib usoo gelisay jannada oo malaa'igti mayna ogeyno. Waxaan saxayn. Malaa'igta Ilaahay khasanada jannada ilaalinaysa ma maaragtay ma waxaa soo gelaya bayna ogaan. Marka halkaasuu jannada kusoo, waxaasoo dhan waa waxaan saxayn. Maxamed Alamin Shanqiidi wuxuu leeyahay raximah Allahu tacala, wuxuu leeyahay waxaa ixtimaala ninkan jannada muu soo gelin, albaabkeeda inuu soo istaagay. Gurigaada iridkiisa qofka kuu soo istaagay, adnaga guriga ku dhex jiro, hadda halkaa kaala hadlo, soo ma suurtagal maha inaad wada hadashaan? Waa suurtagal wey inuu jannadii albaabkeeda intuu soo istaagay, war yaa Aadamow, war naasix baan ku ahay, war geedkaa cuna, war kan inuu yidho, warka uu halkaa ka maqashiyey, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala buuri oo caqliyan iyo sharciyanba suurtagal ah inay jannada dib loogu soo celiyey ibtilaa'an wa ikhtibaaran liAadam, Aadam imtixaam lagu imtixaamahayo in dib loogu soo celiyey, walaysa ikraaman liibliis, karaamayn Ibliis la karaamaynaya dib looguma soo celin. Aadam imtixaam lagu imtixaamahayaa dib jannada loogu soo celiyey, ayadna waa suurtagal buuri oo markuu arrintaas sameeyey kadibna laga caydhiyo. Labadaaba marka waa suurtagal buuri. Labadaa jawaabba ugu macquulsan. Ama abeesaa liqday iyo intuu ka booday iyo xagguu ka soo wareegay iyo waxaasoo dhan waxba kama jiro. Jawaabta kale oo ayna aan saxda ahayn waxaa weeye, waxay dhaheen qolyo kale wax u luqluqa, waxay dhaheen jannadanba Ibliis laga saaray oo Aadamna laga soo saaray, jannatulkhuldi maba ahaba. Jannada maaragtay adduunka markii dadka ehlu jannada la geynaya maba ahaba, waa janno dhulka ku taalla, beer weeyaan, beerahaba janna la dhahaa, halkaa dhulkayba ahayd. Oo Suuratulkahfi qisadeeda maxay qolyihii maxaa inaa balownaahum, maxay aayaddii, inaa balownaahum kamaa balownaa asxaab aljannati samayn. Asxaab aljanna maxaa loo jeedaa? Waa kuwa beerta, nimanka beerta lahaa. Saan waanu imtixaamnay, saanu u imtixaamnay kuwa beerta lahaa, beerti baa janno laga cabiray bay dheheen. Halkaasi u waxay jannaatulkhuldi maba ahay dheheen, ee waa janno dhulka beer weeyaan oo dhulka ku taalla weeyaan, maba ahaba meelo kaleba. Halkaasi la aadeen qolyaha shubhada jawaabta aan saxda ahayn, nusuus cadcad oo axaadiid oo tiro badan bay toos uga hor imanayaan. Idan warkooda war jira ma. Laba xadiid baan ka soo qaadanaynaa. Xadiid waxaa weeye Abu Hureyra warina, fi Saxiix Muslim buu ku yaalaa. Waxaa weeyaan Nabiyullaahi Muusa iyo Aadam. Muuse markii uu geeriyooday oo maarata lasii qaaday, waxaa weeyaan Aadam bay wada murmeen. Aadam buu u tegey, Aadam bay dood la galay oo muxuu ku yidhi? Yaa Aadam, Muusa marka Aadam buu la hadlay, wuxuu yidhi: anta Aadam baa tahay aladii khalaqaka Allahu, Ilaahay uu ku abuuray, biyadihi, gacantiisa uu kugu abuuray, wa nafakha fiika min ruuxihi, ruuxdiisana uu kugu afuufay, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisana uu kuu sujuudiyey, wa askanaka, uu ku dejiyey, fii jannatihi, jannadiisana uu ku dejiyey. Uma ahbata, waad soo saartay annaasa, dadka, bikhadi'atik, khada aad gashay iyo dembiga aad gashay baa dadkii kaga soo saartay jannado, ilal ardi, dhulkaad u keentay buui. Aadamow, adaasaa noo galay buui. Gefkii aad gashay iyo geedkaad cuntay baad jannada intaad naga soo saartay baad dhulkana keentay. Taa maxay ku tusinaysaa? Inay jannadu ahayd kor inay ahayd. Haddayba dhulka ahayd, dhul baadna keentay miyuu dhihi lahaa? Waaba la joogayba markay noqonaysa. Idan intaad jannadii naga soo saartay baad adiga sababkaadaa dhulka naloo keenay buu yidhi. Aadam baa la dooday, wuxuu yihi: Tawraad ma ku aragtay Muusow khada aas aan galay intaasoo sano ka hor intaan la abuurin Tawraad inay ku qoray arrinka ma aragtay? Ha, waan arkay buu. Faxaja Aadamu Muusa baa leeyahay. Aadam wuu ka xujo helay Muuse, wuu ka xujo helay. War waxa Ilaahay ii qadaray intaasoo sano ka hor anoo lee abuurinba Tawraad aad ku aragtay, haddii uu dhacay maxaad iigu qabsan buu, wax qadar Ilaahay buu ahaaye. Faxaja Muusa Aadama, faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa ka ilhelay oo ka jawaartay, ka xujo helay Muuse. Idan xadiidka wuxuu tusinayaa inay jannadu sarraysay. Xadiidka kale labaad waa xadiidka Xudayfa, asna fii Saxiix Muslim ku yaalay. Qiyaamada markii dhulka maaragtay qiyaamadii la tago, dadka lasoo saaro oo qoraxda halkan la keeno oo makhluuq Ilaahay oo dhan isugu yimaadaan oo aad loo kullaado, dadku waxay bilaabayaan ambiyada Ilaahay inay u tagaan oy dhahayaan: Ilaahay nooga shafeeca. Aadam bay ka bilaabayaan. Marka Aadam bay u tagaan, fa yaquuluun, waxay dhahayaan: yaa abaanaa bay dhahayaan, aabbahanow, waxay dhahayaan, istaftax lana aljanna, jannada noo fur. Ama dadka ehlu jannada ahaa yaa markii jannadii loo soo sooco albaabkii in loo furay doonayaan, jannada loo furo. Marka Aadam bay u iman hayaano, waxay leeyihiin: aabbahana Aadamow, istaftax lana aljanna, jannada noo furitaan dalab.
Jannada in naloo furo noo dalab. Fayaquulu Aadam wuxuu dhihi: wahal akhrajakum min aljannati ilaa taqdi'atu abiikum? War jannada ma waxaa idinka soo saaray aabbihiin gafkiisa waxaan ahayn miyaa jannada idinka soo saaray? Idan jannadan hadda ad leedihiin fur, waxaa idinka soo saaray kolka hore waad ku jirteene, maaragtay, akhdaada aabbihiin Aadam uu galay baa idinka soo saaray. Wahal akhrajakum, ma idinka soo saaray, min aljannati, jannada, maaragtay, ilaa, maaragtay, ilaa khadii'atu abiikum Aadama, aabbihiin Aadam gafkiisima wax kaloo idinka soo saarmay. Idan hadday janno dhulka ku taalla ay ahayd Muuse dhaheena, wuxuu leeyahay jannadan aad hadda ileedihiin dalab, kolkii horeba waad ku jirteen, ayaa idinka soo saaray? Aabbihiin Aadam gaf uu galay, soo maahayn? Maanta xaquma lihi weeyaan. Marka anugu marka arrintaas uma dhowaanaya wey. Marka aayaddaana waxay xadiidkaana wuxuu ku tusinayaa inay jannada, maaragtay, jannatulkhuldi ay tahay. Qolyaha yidhi waxaa weeyaan jannada la sheegaya waa mid dhulka ku iyo beero wey, waxba kama jiro. Taa Ibliiska waswaaskiisana labadaasa lagaga jawaabay, inuu iridda ka istaagay iyo inay jannadii dib inta loogu soo celiyey lilibtilaa waalikhtibaar, Aadam lagu imtixaamahayo. Maxaa yeelay daynta la daayaba oo Ibliis la yidhi innaka min almundariin la yidhi lilibtilaa, sooma ma jacayl isaga la jecel yahayba ma ahayn, lilibtilaa wey, iyo shaqaawadiisa inay sii badatay oo maaragtay cadaabkiisana usii ziyaado, ibtilaa iyo ikhtibaar weeyaan waxa loo daayey. Sidaasay marka culimmadaana ay kaga jawaabeen. Ibliis marka wuxuu marka waa waswaasiyey Aadam iyo waswaas ku riday, maaragtay, wuxuu u yihi marka liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihima. Aadam iyo Xaawo markay jannada ku jireen cawradooda lama arkaynin, iftiin iyo nuur baa qariyey, ismayna arkaynin, midba midka kale muusa arkaynin, ama ayagaa naftirkoodaba midba midka kale cawradiisa muu arkaynin, asaga naftirkiisana cawradiisa muusa arkaynin. Markaasaa wuxuu leeyahay markuu uu ku waswaasiyo aad ugu borriyey inay geedkaa cunaan, ayuu intuu dhinaca kale ka soo galay buu yidhi bini aadamka labada shay uu jecel yahay ayuu halkan ugu sheegay. Wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay idinkuma diidin buui geedka inaad cuntaan ilaa laba arrimood buu Ilaahay idin diidan yahay: ilaa an takuunaa malakayni, laba malag inaad noqotaan, laba malag oo malaa'igta kamida inaad noqotaan baa laidin diidan yahay, aw takuuna min alkhaalidiin, ama kuwa waara oo weligoodba dhimanin inaad noqotaan baa laidin diidan yahay. Si aad labadaa u heshaan ama malaa'ig aad u noqotaan, malaa'ig haddaad noqon weydaanna min alkhaalidiin aad u noqotaan, geedkan cuna. U fiirsada, bini aadamku markaa inuu waaro uusan dhimanin oo weligii joogo ama jago sare uu helo aad buu u jecel yahay. Intaa kumuusa daynina dhaar ba ugu dhuftay, wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Halkaa culimmadu waxay leeyihin dhaartaa uu dhaartay weeyaan Aadam waxa godka ku riday. Maxaa yeelay Aadam wuxuu yidhi marnaba yani inuu qof, inuu makhluuq Ilaahay uu been ugu dhaaranay ma aaminsanayn ba. Marka dhaartanuu Ibliis u dhaartay wuxuu u qaatay run inay tahay. Maxaa yeelay in Ilaahay been loogu dhaarto, magaciisa been loogu dhaarto, maarata Nabiyullaahi Aadam, waana sida saxdaad. Qof muslim hadda intuu hadda ku yimaado Ilaahay kugu dhaarto, wallahi billahi tallaa yidhah, been baad sheegaysaa, kuma dhici karto. Marka dee Ilahay magaciisuba qofkan kugu dhaaranhayaa. Marka dhaartaasuu ku siray. Markuu saa ugu dhaartay maxaa dhacay dhaartay kadib? Fadallaahumaa biguruur, waa ka soo riday martabadoodii ay joogeen ee sharafta lahayd, dhulkuu kuusoo dhuftay wey. Fadallaahumaa sida wadaanta loo soo tuuray dalwigaa liyaa, faadlaa dalwahu, wadaanti baa yuu tuuray wey. Ninkii maarata ceelalyada ahaa, nimankii safarta la socday, faadlaa dalwahu, wadaantiisiibuu ceelka ku riday. Idan shayga marka tatadalla yani waa isa soo lalmiye wey, bimacnaa faxadahumaa can mansilatihima, mansiladii iyo meeshay joogeen buu ka soo riday oo jannadii ay ku jireen buu ka soo bixiyey wey. Ama ma ahe mansiladii diidmadii ay joogeen waa ka soo ridayoo maarata biquruur intuu quruur ku sameeyey iyo wax badan uu u bandhigay ayay kusoo kalsoomeenoo wuu ka soo riday maaragtay meeshay joogeen iyo darajadii. Macnaheeda waa ogolaysiiyey marka geedkeena cunaan. Maxaa dhacay marka? Falamaa daaqa shajarata. Halkan waxaa laga qaadan bale aayaddan iyo axaadiis badanba iyo aayaad fara badan oo Qur-aanka, macaasida qofku markuu ku dhaco ama mujtamac dhan ha wada ahaadeen, macaasida markay galaan aathaarta iyo saamaynta durba ku yeelaan intaama la gaadhin ba aakhira iyo halka laisla gaadhin, markaaba adduunka saamayn badan bay ku yeelanaysa. Kow, Aadam iyo Xaawo markay geedka cuneen isla markaaba macaasidaa ay galeen maxaa soo baxay? Fabadad lahumaa sawaatuhumaa, cawradoodii baaba usoo baxdayba markiiba, nuurkii baa laga qaadayba, nuurkii baa laga xayuubiyey, nuurkii kala qarinayey oo cawradooda asturayay oona arkaynin markiiba waa laga qaaday. Taqallasa nuuruhumaa, nuurkoodii baaba Duubmayba, bannaan bay ku soo dhaceen. Midba midka kale cawradiisii waa arkayba, dabadiisii iyo xubintiisa tarankayd iyo waxayna weligoodba arag baa ku soo baxay. Waa macaasidii ay galeen sababkeeda wey. Abaarahan aad arteene dhacahaya, amni daradan, dilkan, kan waxana dhacaya arkaysa, ama maaragtay sicir bararka, waxan oo dhan waa macaasida bini aadamku gelahayo, oo ribada ah, oo dilka ah, oo kan oo xasadka. Macaasida uu bini aadamku gelahayaa ka ratimaysaa cuquubadan intaan aakhire la gaadhinba. Amni daraa bini aadamka lagu ridi, dagaalaa lagu ridi, barakicis, isbaabi'in, xoog isu sheegasho, amni darro iyo abaare iyo nolol adag iyo sicir barar. Maalin maalin ka dambe way kasii liidanaysa. Waa macaasida bini aadamku samaynaya. Waa ka Aadam iyo Xaawo geedkii saa cuneen ba cawradoodii baa soo baxday markiiba. Macaasida raadkeeda shumul macaasi baa layihahdaa, baasaysiga macaasida iyo xumaatadeeda markaaba aathaartii way ka muuqanaysaa. Maxay bilaabeen intay isku naxeen? Wadafiqaa, waxay guda galeen, sharaca yakhsifaani calayhimaa min waraqi ljanna, jannadii caleemaheedii inay isku dhadhajiyeen. Ilana dhar ma haystaan, nuur baa dhar u ahaa, nuurkii waa lagala tegey. Yani asturka Ilaahay maxaa baabi'iya? Asturka Ilahay inuu kaala noqdo maxaa keeni? Macaasidaa keenaysa. Markaad Ilaahay uu kuu ceeb qariyo, haddaad toobad keeni weyda, maalinka dambe Ilahay kuu ceeb qarin maayo, banaanku ku keenayaa, banaanka iyo makhluuqu Ilaahay kugu soo jeedinaya. Ayagii markaa banaankii kusoo dhaceen, cawradoodiiba umu marka maxay sameeyeen? Dhar ma haystaan, waxba ma hayaan. Waxay bilaabeen caleentii geedihii jannada caleemahoodii inay isku dhadhajiyaan oo cawrada ay saarsaaraan oo iska qariyaan. Marka fadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi ljanna, hawshaasay bilaabeen ficilkaas. Rabbulcaalamiin intaa waa u jeedaa, Rabbulcaalamiin baa la hadlay marka Aadam iyo Xaawo si guudahana oogu dhawaaqay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u yeedhay. Aadam iyo Xaawa toos loola hadlay, Ilaahay baa la hadlay. Muxuu yihi? Alam anhakumaa can tilkuma shajarati, war geedka aad cunteen oo cawradiinnii ay bannaanka ku timid miyaana idinka reebin geedka oo ha u dhowaanina miyaana idin dhihin? Waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaadna waa qul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin, miyaana idinka digin oon idiin caddayn ninkaa shaydaana inuu cadow idin yahay, cadow cad oo mubiin oon isqarinayn inuu idin yahay ee cadow ka dhigto oo iska ilaaliya miyaana idin dhihin? Xaggeed u kacdeen wey. Labada arrimood bu Ilahi subxaanahu wa tacaala yuu kula hadlay. Labada arrimood bu Ilahay kula hadlay. Miyaana geedkaa idinka reebin? Shaydaan inuu cadow idin yahay miyaana idin sheegin? Marka nacam, waad noo sheegtay wey. Jawaabtii marka cashirka dambaan ku qaadanaayo ay dhaheen qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Yani markiiba Ilaahay baa waafajiyo, markiiba way garwaaqsadeen inay khaldameen oy macaasi galeen bay markiiba garwaaqsadeen oo Ilahay bay isu dhiibeen. Waana sida ugu fiican wey. Qofku macaasi markuu galo inuu garnaqsado ama meelaha marmaramaha inuu isdhiibo wey. Ilaahay ou toobad uu dhaho waxaan waan galay. Sidoo kale markaad dulmi samaysi iyo bini aadam aad ku xadgudubti, meelaha horordina toos u sheego. Yani waxaad samaysaa, yani qaado garta inaad gar darayd oo daalim ahayd oo waxaan aada xaq ulahayn ood aad tacadi samaysay, qiro. Waxyaabaha Ilaahay uu kugu dhaafay bay kamid tahay markaad wixii qiratay kadibna aad toobad keentay. Marka qirashadu toobadkeenkay kamid tahay, inuu qofku wixii qirto oo dhawaan sameeyey, hadduusan markaa idabdarro kale u jeedin, inaad wixii qirati. Dulmiga waxyaabaha looga baxa waxay tahay inaad qiratid wixii ahaa, kadibna aad sidaad iskaga celin ama cafis u dalban lahayd aad samaysa. Idan markaa jawaabta maxay noo cashirkeena dambe ay jawaabtay bixiyeen iyo inay markiiba isdhiibeen, dembigoodana ay qirteen ba noogu iman doonta. Qaala Allah wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudi, id waqti amartuka aan ku amray? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam, khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, dabbaad iga abuurtay, wa khalaqta wasna waxaad ka abuurtay min diinin, doobaad ka abuurtay. Qaala Allah wuxuu yidhi: fahbid, hoobo, minha, jannada ka hoobo oo ka deg, famaa yakuunu laka, kuma ahaanin, an tatakabara, inaad iskibrisi, fiiha, jannada dhexdeeda inaad isku kibrisi xaq uma lihid. Fakhruj, bax baa layidhi, innaka adigu min asaakhiriin, kuwa maaragtay dullaysan oo dulloobay baa taaye, ka bax baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, maaragtay dibdhig, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamada dadka laga soo saaro, Allow muhladaa isi. Qaala Allah wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariin, kuwa la dibdhigay baa tahay, laakiin fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti almacluum weeyaano, waa adduunyada rogitaankeeda lala sugayaa. Qaala wuxuu yidhi: fabicizzati maarata fabimaa aqwaytanii baan ku dhaartaye, dhumitaankaadi dhumisaye, laaqcudanna waan fadhiisanaya allahum ayaga Siraadaka jidkaadaan u dhex fadhiisanaya, almustaqiima ee toosan, jidka jannada geeyaan anna u fadhiisanoo in badan baan jannada weydaarin oo maarata aan ka leexin. Uma laatiyana waan ooga imanaya, min baynihim hortooda ayaan ooga iman oo adduunyadii, wa min khalfihim gadaashooda iyo qiyaamadan oo aakhira yaan ooga iman, wa can aymaanihim midigtoodaan ooga iman oo xasanaadkoodii wixii o dhan baan ka baabi'in, wa can shamaa'ilihim bidixdaan ooga imanoo sayi-aadkoodii wixii ku saabsanaa ayaan u khafiifinhayaa. Cabdullahi bin Cabaasna waa kii walaa yastadiicu an ya'tiya min fawqihim lianlaa yakuuna bayna alcabdi wa bayna raxmat illaah. Awood uma le inuu kor ooga yimaado ama hoos ooga yimaado. Walaa tajidu mana helaysi ui aktarahum badidoo shaakiriina inay kugu shukriyaan ama kuwa kugu shukrinaya ka heli maysi ama kuwa ku rumaysan. Qaala Allah wuxuu yihi ukhruj bax, warka badan joojiyo, minha jannada ka bax, mad'uuman aad tahay mid muciiba oo la dhaleeceeyey oo ceebaysan ama mamquud oo Ilaahay u cadhooday oo cadho Allah ay ku dhacday, madxuuran madruudan min raxmat illaahi, raxmadda Ilaahayna laga fogeeyey. Laman tabicaka cidda ku raacda, wallaahi man tabicaka ninka man aladii ki itabacaka ku raaca wey oo minhum ayaga ka mida duriyadii Aadam wey, laamla-anna waan buuxinayaa jahannama ayaan ka buuxin, minkum xaggiina adiga iyo duriyadaada iyo Aadam duriyadiisa wixii ku raaca ajmaciina dhammaan jahannama ayaan ka buuxinayaa. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wasawjuka zawjadaada aljannata jannada dega, fakulaa cunayban min xaysu meel shi'tumaa aad doontaan, walaa taqrabaa. Ma aqaano, kolley taxqiiq bay u baahan tahay iyo tatabuc. Waxay dhahaan Qur-aanka waxaad ku arki mara zawja laga cabiri, mara imra'a laga cabiri. Fircawn, zawjatu Fircawn miyaa li mase imra'atu Fircawn baa li? Imra'atu Fircawn baa li. Luudna maxaa la yidhi zawjadiis? Iyo Nuux imra'atu Nuux waa maarata soomaaliya soo imra'a idna lama dhihin. Marka waxay leeyihiin labada qofof ee isqaba hadday isku caqiide yihiin zawja laga cabiraa. Zawjka iyo zawjadiisu hadday isku diin yihiin zawja ay Qur-aanku ka cabiri, laakiin hadday kala duwan yihiin caqiidada imra'a laga cabirhaya. Fircawn iyo zawjadiisii way kala caqiidahayn soomo, imra'atu Fircawn baa layidhi. Luud iyo Nuux iyo zawjaadkoodu way kala caqiidad way, imra'a laga cabira bay dheheen. Marka Aadam iyo Xaawana maxaa laga cabiray? Uskun anta wa zawjaka, maarata yaa adiga iyo zawjadaada isku caqiide hadday yihiin waxaa weeyaan zawja laga cabiri, laakiin haddii kala caqiide duwan yihiin imra'a laga cabiri bay dheheen. Lakin waxay u baahan tahay daliil bay baahan tahay, marka meelaan ka akhriyay. Wayaa Aadamu, Aadamu, uskun deg baa li anta adiga iyo wasawjuka zawjadaada aljannata jannada dega, fakulaa cunay min xaysu meel shi'tuma aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi midan ashajarata geedda ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiin kuwa daalimiinta maaratay aad ka mid noqotaan. Fa waswasa waa waswaasiyey maaratay lahumaa labadoodii ashaydaanu shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya suu u daahiriya lahumaa labadoodii maa wuuriya wixii laga qariyay canhumaa xaggooda min saw-aatimaa cawradoodii. Wa qaala wuxuuna ku yidhi maa nahaakumaa idinkamuusa reebin rabbukumaa rabbigeen can haadihi midna ashajarati ee geedda ilaa an takuuna makhaafata an ama karaahiyata an takuunaa inaad ahaataan darteed nacaybkeeda malakayni laba malag inaad noqotaan buuse Ilaahay rabin, aw takuunaa karaahiyata an takuunaa inaad ahaataan nacaybkeeda min alkhaalidiina kuwa waaro oona mawdi waxba uusan ku dhicin. Sidaa darteed baa lidinku diidan yahay. Saad u heshaan ama laba malag aad u noqotaan ama khaalidiin aad u noqotaan geedka cuna wey. Intaa kumuusa daynina waqaasamahumaa waa u dhaartay, wuxuu yidhi innii anuu lakumaa labadiinnan naasixan baan ahay oo la min annaasixiin, naasix iyo khayr miira idin ahay oo la min annaasixiina kuwa naasixiinta ee khayrka miira ka mida wey. Fadallaahumaa waa ka soo riday can martabatihimaa wuu ka soo riday biguruurin kadis kada iyo maaratay wax ammaan ama soo jiidasho iyo been uu u sheegay kadis uu ku kadiyey ayuu darajadoodii oga soo riday. Falamaa daaqaa markay dhadhamiyeen ashajarata geedii badad waxaa soo baxday lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa waa usoo baxday, cawradoodii ayaa bannaanka timid oo arkeen maarata yaa usoo baxday usoo daahirtay. Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay isa saaraan isku dhadhajiyaan calayhimaa dushooda min waraaqi ljannati jannada waraaqaheeda ay isku dhadhajiyaan. Wanaadaahumaa waxaa u dhawaaqay rabbuhumaa rabbigood alam anhakumaa miyaana idinka reebin can tilkumaa taas alshajarata ee geedda, waaqul lakumaa miyaanaydan dhihin ina shaydaana ninka shaydaan la yidhaahdo lakumaa labadiinnan caduwun cadow wuu idin yahay mubiinun oo cade, faxdaruuhu ka digtoonaada miyaana idin dhihin. Arrinkaas waadna tiri weeyaan rabbi owe annaga waxa weeyaan isagii baana duufsaday wey. Qaala rabbanaa bay dheheen. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.